Wuxuu yidhaahday, "Waxaan hubaa inaanay Israa'iil iyo Maraykani aanay ku guulaysanin dagaalkan." Taasaynu ka hadlaynaa. Ninkan la yidhahdo Alon Mizrahi waxa weeyaan waa journalist aad u caana oo Israa'iili ah, oo waa dadka kasoo horjeeda xukuumadda Netanyahu, oo waxyaabo badan muxuu ahaa daba baadha oo doonaysa inay soo saarto iyo ceebtiisa. Iyo hataynu garanayno inuu Netanyahu yahay nin waxyaabo badan ku qabtay oo maxkamadii u socoto, laakiin bisabab inuu dagaal iyo balaayo uu furay aanay maxkamadii aanay socon karin, laano wadankiibaa khatar ku jira. Marka imika waqti lala xisaabtami kara ma aha. Trumpna waa kii dhowr jeer la hadlay madaxweynihii Israa'iil ee ku yidhaahday, "Waxaan doonayaa inaad Netanyahu inaad cafisid," oo sababtaa uu leeyahay inu garanno inuu ninkani ka hayo Epstein failadii taswiirayo video laga hayo. Marka uu ku khasabsan yahay inuu markastaba daafaco iyo inuu markastaba wax kastaba laga dalbado inaa uu ku dhaqaaqo. Marka Alon Mizraxigani ninkan wuxuu yidhaahday, "Waxaan hubaa inaanu dagaalkani Israa'iil iyo Maraykani inaanay ku guuleysaneyn." Sababtu waxa weeyaan waa kow, waxa weeyaan ninkani haddaynu Netanyahu nahno, mar horena waynu ka hadalnay, ninkan 30 sannadoodna ka badan wuxuu tijaabinayay dhowr madaxweyneyaal oo Maraykan ah inuu qanciyo inay dagaal ku qaadaan. Markii hore waxay ahayd Ciraaq iyo dabeetana Iran iyo ku xigsiiyaan. Imikana waa kuwa qaar nin la yidhahdo Niftali, muxuu Niftali magaciisii waan ilaaway, Niftali. Oo Niftaligan wuxuu ahaa ra'iisul wasaraa buu ahaan jiray, wasiir difaac ahaan jiray Israa'iil, oo yidhaahday ta soo socota, xaaladda soo socota, dagaalka soo socda waxa weeyaan waa dagaal lagu jeedinayo Israa'iil, waa dagaal lagu jeedinayo Turkiga. Turkiguna anigu haddaan anigu u qabo Naftali waxa weeyaan Benyamin Naftali waxa weeyaan dad dowlad ka xum xataa Iran hadday u tahay Israa'iil, oo dad dowladda wanaagsan Israa'iil ma aha, dhinacna uma dhowa. Marka ninkani 30 sannadood buu tijaabinayay, laakiin wuxuu ku guuleystay kii ugu daciifsanaa, kii ugu balambalkiisa iyo xaqiiqadiisa iyo wuxuu walaaqayo dhan gacanta lagu hayo. Markaa khasab bay ku noqotay. Marka iyadoo dagaalkaasi caynkaasi u socdo, ninkan gacanta lagu hayo, wuxuu ku leeyahay horta kow, groupkii Trump ama Trump iyo xukuumaddiisu dad la socday xooga ay dadkan ileen CID ga la diraayo, report iyo balaayo laga soo qoraay sida loo hubsado xaaladda ay wadanka uu taagan yahay, ileen waa wadan aad doonaysa inaad dagaal la geshide. Wuxuu yidhaahdee ninkan xaaladanba maaba ogeen, wasaaradihiisu maabay ogeen maxaa meesha ka socda, maca ino mar horena waan ka hadalnay, miidiadana waa laga soo daayaa inay horta aynu fahamno kow horta jaaliyadda ugu weyn Yahuudda ah markaynu ka soo saarno Israa'iil, jaaliyadda labaad ee ugu weyn tirada badan.